Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada ka dhici doonta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana qoraalka lagu yidhi haddii aysan raacin Jubbaland, baa layidhi, habraaca doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay walaac ka qabto hanaanka doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka soo gaarayaan cabashooyin beelaha, siyaasiyiinta, murashaxiinta iyo shacabka Jubbaland ay ka qabaan, baa layidhi, hanaanka lagu soo xulay odayaasha, qaabka loo keenaya xildhibaanada iyo sida lagu maamulayo doorashada Jubbaland. Dowladda ayaa dalbatay maamulka Jubbaland in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya yaalla. Waxaa kaloo ay dalbatay in mar hore loo dhammaystiro soo xulista xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadib baarlamaanka cusubi iska dhex doorto guddiga doorashooyinka, guddoonka golaha iyo madaxweynaha, iyo in doorashada ku dhacdo hanaan daahfuran oo xor iyo xalaala. Dowladdu waxay sheegtay in natiijo kasta oo ka soo baxda doorashadaasi aan la aqoonsan doonin haddii, bay tidhi, sida hadalka ay u dhigtay aysan marin habraaca doorashada dowladda federaalka. Arrintan ayaa sii xoojinaysa khilaafka ka taagan hanaanka doorashada ee Jubbaland, iyadoo horey dowladda federaalka uga soo horjeesatay qaabka ay wax u socdaan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, maamul goboleedka IGADna ay dalbadeen in doorashadu ay noqoto mid madax bannaan oo dadka tartamaya ay helaan xorriyad iyo goobo ay ku soo bandhigi karaan aragtidooda ka hor doorashada.